Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa saaka ka bilowda howlo iskugu jira wada bannaan iyo burburin hanti suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka, xoghayaha dowladda hoose iyo badha saabka gobolka Maroodi Jeex, iyagoo dhammaantoodba ka warbixiyey howlgalka ay saaka ku qaadeen suuqa hoose ee magaalada Hargeysa.
Lacagteennii iyo dhaqaalaheennii waxay yaallaan suuqa Waaheen iyo suuqa Goobinimo, oo suuqa Waaheen number one yahay. Waxa weeye in la badbaadiyo xoolaheenna. Dadku waxay leedahay dawlad, dawladduna iyadaa u badbaadinaysa xoolaheega hadduu qofka badbaadin kari waayey. Waxa weeye waddooyinkii geli jiray Waaheen oo dhan.
Bacda salaan, kolley anaa hadhay looma hadlo, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Hadalkana madaxda iga sarraysana barh baanu reebayaa. Waxaannu ku guda jirnaa howlgalkii ballaadhnaa ee koruqaadidda caasimadda, bilicda caasimadda. Waxaa ka war loogu talagalay inuu maro meherad laga dhigtay ee baqaarkii ku soo durkay, dee gaadhigaa jiidhaya. Marka haddaaba loo qabsanin, waxaannu leennahay muwaadin, waxaannu kuu qurxinaynaa caasimaddii, waxaannu kuu wanaajinaynaa caasimaddii. Biliis aan biliis, waxaanna waa howlgal ballaadhan oo soconaya muddo bilooyina. Ma aha intaannu maanta annagu taabannay inaannu dib uga dhaqaaqayno. Annagaa dadka iyaga jecel, annagayna doorteen, annagaan dhib la doonayn, annagaa inay wax noqdaan aan doonayn. Wallaahi inaanaan doonayn inuu reer saaka meel loogu shaqaynayay inuu berri toole bilaabiil noqdo.
Ganacsatada dantiinnaa ku jirta in waddooyinka laydiin banneeyo oo magaaladu ay noqoto suuqu suuq qurux badan oo suuqyada caalamka oo kale ah. Halkani waa caasimaddii qaranka. Haddii suuqeennu uu noqdo meel karaatoonta iyo saxaaradaha iyo xashiishku isdhex yaallaan iyo caagaduhu, runtii ceeb bay nugu tahay. Waad aragtaan, caasimaddu way koraysaa, guryo qurux badan baa la dhisayaa, laakiin suuqeenna marka la eego waxaa ka muuqataa runtii foolxumo.
Ololahani waa ololo joogtaa buu noqonayaa. Waxaynu u baahannay magaalo qurux badan oo magaalooyinka caalamka la tartanta. Waxaynu u baahannay magaalo qurux badan oo magaalooyinka caalamka la tartanta. Uma baahnin magaalo gudaheeda ama midtownkii xashiish ka buuxo. Waa arkaysaan midtownka waxaannu xashiish ka rarayno. Markay noocaa tahay, waxa weeye ololaha waa la joogtaynayaa. Dadka wadhatada iyo dadkan meesha aannu ka rarnayna suuqya aannu u samaynayna haddii Ilaahay idmo, waannu kala raraynaa, waxaannu u qaybinaynaa sariibadaha magaalada. Inji baannu qaar geynaynaa, qaar suuqa cusub aanu xisbiga ka samaynaynaa baannu geynaynaa. Dadka waa qaybinaynaa. Waxa weeye dadweynahana waa dadweynaha iyagii la daadin maayo. Iyaga laftooda mas'uuliyad baa naga saaran, iyagana waannu u maqannay.
Dhanka kale waxaa iyaguna ka hadlay siday u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa howlgalkan ay saaka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka fulisay wadooyinka suuqa hoose ee magaalada Hargeysa, iyagoo dhaliil culus u soo jeediyey maayarka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Marka hore ololahan Solteeka wuu tegaya, horta wakhtigiis wuu dhammaaday, mooshinno wuu ku socdaa, ololaha uu dadku susayaa, taas buu ku daayay Solteeko. Ta kale waxaan leeyahay dadka Somaliland wax laga dumiyey maanta halkan ku camalfalayey, waddadii ay ka tahriibi lahaayeen ha loo banneeyo. Assalaamu calaykum.
Bacadlahan caawa hadduu dab ka dhasho, sida lagu baktiyaa way adag tahay, waa wada bac midhan baa ku xidhan. Markaa dadku sharciga wayna hoggaansamaan, waddooyinka wayna bixistaan. Nidaamka waxa qurux badan wixii dibijin loo sameeyana inaad dawladda hoose ay meel dejiso ayaa qurux badan.
Dee in yar intaa loo soo dhiibay kaariyoon loola salaxay in dee marka lagu tacadiyo qofkii dhibaata halkaa ka timaado, ama uu dee gaanges noqdo ama uu taariibo badaa waa ku dhammaado. Marka waxaan lahaa maayirka iyo dee qolada waxa weeye dee hawsha wata, dee dadka hoosta loo eego hawlaanaha dee iyagoo wata dadkan iyaan waa ilkahana gur xaragana ka tegi. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan ku soo koobi lahaa, kolley inaan dheereeyo maaha. Dee waddadii waa la aragtaa, waa la baneeyey, laakiin dee maanta 3000 qoys in ka badan baa ku ayaa dee ku biili waayey maanta. Marka waxaan leeyahay dee dadkii hoosta loo eego ama meel ha la dejiyo dee, ama marka waddada la baneeyo dee meel ha loo xorotay.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.